Hay-adda horumarinta isku xidhka ee City oo loo soo gaabiyo SIDO ayaa deeq isugu jirta agab iyo cunno gaadhsiisay 60 qoys oo barakacayaasha galbeedka gobolka City ee ku sugan degmada Afdam. Deeqdan oo loogu talagalay 60 hooyooyina oo nuujisa ayaa waxay ahaayeen cunooyinka sida caanaha iyo timirta iyo sidoo kale agab kaloo dhar iyo isugu jirta jiifba. Waxaana deeqdan ay ka timiday walaalaha qurba joogta ee ka soo jeeda gobolkan City, sida ay nooga warbixinayaan Mudane Xuseen Maxamed Suubane oo ah guddoomiyaha hay-addan SIDO iyo sidoo kale Mudane Bashiir Jaamac oo isna ka mid a guddiga hay-addan SIDO.
Waxaan joognaa waa degmada Afdem ee galbeedka City. Waxaan maanta halkani aan keennay deeq aan ka soo gaadhsiinay ama aan wakiil ka nahay oon ka soo gaadhsiinay walaalaha qurba joogta ah, walaalaheena ka soo barakacay degmooyinka sida Garbaciise, Cundhufo iyo Cadayti ayaan maanta ugu keennay halkan deeqdaas oo waxa walaalaheena qurba joogta ay ugu soo deeqeen oo ina wakiil ka tahay oo soo gaadhsiisay hay-adda SIDO ama City Integrated and Development Organization. Hay-adda horumarka isku dhafan ee gobolka City ayaa soo gaadhsiisay. Maanta halkan aan soo gaadhsiinay, halkan aan joogno waa degmada Afdam weeyaan. Waxaan soo gaadhsiinay nafaqooyinka ay iskugu jira sida caanaha soo gaadhsiinay, timir, saabuun, balal, bustayaal iyo dhar. Insha Allah waxaasoo dhan waxaan ka soo gaadhsiinay oon ka keennay maanta aan ka soo qaadnay magaalada Tirdhaba, halkaas ay ku sugan yihiin. Degmadan waxa ku sugan dadkii ka soo barakacay saddexdaa degme een afka kusoo aan ku dhuftay ama aan soo tilmaamay. Dadkani muddo dheer bay halkan ku sugan yihiin. Wax maacuuno ah ama cunto ah oo soo gaadhay hadda ka horna ma jirto. Waa la gaadhsiiyey degmooyinka kale sida Mulli waa la geeyey, Erar waa la geeyey, isoo sheeg Biki waa la geeyey, Afcase waa la geeyey, Beriweyn waa la geeyey. Laakiinse halkani waa meesha keliya ee dadkii tabaalaysnaa ee dadkoodii la laayay agoomuhu ku sugnaayeen, ee dad agooma ah, dad duqeey iyo dumar. Halkan waxaa ku sugan 120 qoys baa ku sugan oo waxa weye degmada Afdam jooga. 120-ka qoys waxaan ka soo xulanay oo annagu waxa weeyaan aan soo gaadhsiinay 60 qoys oo nuujise ah ama hooyooyinkii nuujinaya ah ayaan u keennay cuntooyinka isku jira caanaha iyo timirta aan soo sheegay aan soo gaadhsiinay. Waana markii ugu horreysay ee degmadan Afdam dadka barakacayaasha ee ku sugan la soo gaadhsiiyo taba waxa weeyaan taakulayntan ama mucaawinadan maanta aan soo gaadhsiinay. Waa markii ugu horreysay aan soo gaadhsiinay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo gaadhsiinay dadkan barakacayaasha ah deeq isku jirta agab iyo cunno. Agabka ka kooban bustayaal iyo dhar kii ciyaalka, dharkii dadka waaweyn ee dumarka, dharkii dadka waaweyn ee ragga iyo cunooyin sida timir, caano iyo saabuun. Waxaan ugu talagalay 60 qoys inay ka faa'iidaystaan, dadkaasoo ka soo barakacay meelihii ay colaadu saameeyeen sida Cundhufo, Cadaytu iyo Garbaciise. Intooda badanna waa dad dadkoodii la laayay ama aabahood au dhintay ama haywadood dhimatay ama dumar lalamaan weeyaan. Waa dad mataqaana aad u liita, timirtoodna aad u yartahay. Waxayna ku yihiin barakac ama ku yihiin qaxooti degmadan Afdem, gaar ahaan magaalada Afdem ayay ku yihiin barakac oo ama ay degan yihiin. Saa darteed waxaanu maanta soo waana markii u horreysay ee gargaar la soo gaadhsiiyo degmada dadka xaggan degan magaalada Afdem. Meelo kale way jiraan oo la gaadhsiiyey, laakiin kuwan waa markii ugu horreysay oo soo gaadhsiiso hay'addan la dhahdo SIDO. Insha Allahu tacaala deeqdani bilow maaha, dhammaadna maaha. Waa markii afraad een ka qaybino gobolka mataqaanaa mucaawino noocan oo kale ah. Hore waxaan ka soo qaybinay degmada Dambal iyo degmada Ayshaca iyo Mulli. Iminkana waa markii afraad aan ka qaybino degmada Afdem, gaar ahaana magaaladan Afdem. Marka waxaan leenahay dadkii soo dhiibtay ee muxsiniinta ah, khayrka jeclaa ee annagana hay'adeena soo marsiiyey, meeshooda Ilaahay bedel khayr qaba hawgeliyo. Kuwii hantidan guddoomana Ilaahay ka dhigo kuwii ku intifaaca Allah ka dhigo. Marka waxaan codsanayaa dadka Ilaahay wax u dhiibay ee maalqabeennada ah iyo hay-adaha localka iyo kuwa maxalligaaba dhammaantood iyo kuwa taqaana caalamigaaba inay dadkan ay si hagar la'aana u soo gacan qabtaan oo u soo gaadhaan, iyagoo mataqaana eegaya dhibka meesha jirta. Dadku inta badan waxay badan yihiin waa haween iyo ciyaal, hooyi aabba aan lahayn, dadkii mataqaana dadkoodii dhulka lagu leeday, hantidoodii mataqaana la bilqaystay. Sidaa darteed waxaan leenahay si deg dega wax loola soo gaadho. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Sidoo kale kusimaha guddoomiyaha degmadaasi Afdam, Mudane Cabdi Daahir, ayaa uga mahad celiyay hay-addan SIDO deeqdan mucaawimada ay soo gaadhsiisay dadkan barakacayaasha ah ee ku sugan degmadaasi Afdam.
Hay'adda SIDO oo maantana soo gaadhsiisay dadka barakacayaasha kasoo barakacay, muxuu ahaa, saddexdaa magaalo ee colaaddu saamaysay ayay maanta soo gaadhsiiyeen agabka aad arkaysiin. Aadna way ugu mahadsan yihiin, waa walaalahood bay isgarab istaageen, hiiliyo hoona way la garab taagan yihiin. Marka insha Allah Ilaahay ka jazaysiiyo iyakana, dadkana Ilaahay dhulkoogii nabad ha uga dhigo, ha u celiyo. Waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ta dalka iyo dibadda joogtaba, dhammaan inay garab istaagaan, ay heli hooba walaalahood siiyaan, ay ka soo jawaabaan. Intan in ka badanna waan rajaynaynaa. Qoysaska ku nool ee hadda barakacayaasha magaaladan Afdam ku suganna ama degmada Afdam ku suganna waa 128 qoys. Hadda waa 60 qoys oo hooyo nuujinaysa waxa hadda la siinay agabkan, laakiin intii kale oo muxuu caruur agoon ay ku jiraan, dad maxaa waalidadoodii lagu qalqalay, lagu dhibaateeyey, intaa oo dhan ba ay ku sugan yihiin, way ka mid ba yihiin. Marka wadar ahaan waa 128. Tirada haddaan kala sheeg sheegana way kala cadcad yihiin.
Sidoo kale shacabkan ka soo barakacay saddexdaasi magaalo ee maanta deeqdan la guddoonsiiyey ayaa aada uga mahad celiyey, loona baahan yahay in lasii xoojiyo taageerada noocan oo kale ah.
Cadayta waan kasoo barakacay.
Maxaad imse carruur haystaa?
Afar caruura. Yani odagayga waa la dhaawacay, uu dhaawacan yahay. Marka maxaan dhahdaayey, alaabteedii guryahaygii waa la gubay, xabad mara hoosaan u xidhana kalama soo bixin. Sidaa weli haddaana weli wax na siiya maan arkin. Halkaan kusoo barakana xaafad baan la fadhina, bariiska la cuno.
Maanta maxaad heshay?
Maanta waxaan helay buste iyo alaabo fiican baan helay, dowladeeda sharafta leh ay noo keentay.
Waxaa ku keenay walaalahaaga Ciise ee qabso soo qasbo guddoonsiibsida saa ugu xaji saan lagu sawiray. Marka maxaad ka codsanaysaa dowladda?
Waxaan ka codsanaynaa inay, maxaan dhahdaye, godolo iyo, maxaan dhahdaa, gacan qabad ay na siiso, na gacan qabato. Guryahaan galla ma haysano, kiraan ku galla ma haysano, waxaan xaafad kale ugu wareegna ma haysano. Sidaa baan iska nahay, xaafado kalean bariiska la cuno.
Cadaytii Garmurba ka soo barakacay, gaar ahaan magaalada Cundhufan ka soo barakacay. Markaa waxaan dad shacab iyo dowladba walaalaha Soomaaliyeed waan u mahadnaqaynaa. Annagu dad dagaala ku hamsadeen baan nahay ilaa 5 sano sare hore. Waxa aan maxay ahay inay codsanaynaana dalkayagii hooyo iyo dhulkayagii agoontu noogu koraysa aan garanaynay aan ku manaafacaadsan karayno oo nanoo rido ayaan ka codsanaynaa shacab iyo dowladba iyo dadka Soomaaliyeed.
Faadimo Dharaar Cabdi la yidhaha. Anaa salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa Faadimo Dharaar Cabdi, Cadayta waan ka imiday. Dhibaatana soo gaadhay, maadaama dhibaatana soo gaadhay waxaan doonaa dalkayga inaan noo rido. Maxaa yeelay dhibaato badan baa nagu soo faragaadhay. Intaan soo dhan soo burburnay, dhib baan kusoo gaadhnay dhulka. Imkana waana na gacan qabtay, waa mahadin dowladdeeda ku mahadnaqayna. Dowladdeeda wax kasta inay noo gacan qabataan doonaynaa, wax dhibaatada naga food saartaba naga qabato. Magaalada inaan nagu ceshoona noo ridaan doonayna.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ruuxa Axmed Wacays, waxaan ka sii miday magaalada Cadayti. Wali caawimad waxaana soo gaadha waa intan. Wax kalena waxaan rajeynaya inay soo gaari doonaan. Waxaana codsanaya inayna soo gaadho.
Maxaa loo weysaa ka waran Cadayti maalintii sidee, maxaa dhib nagu soo gaadhay?
Dhibaato xooga xoogaa ku soo gaadhay dhalinyarta iyo dadka iyo duqiyo dadkaba oo dhanba. Waxaan ka codsanaynaa inaan naga garab siiyo oo dhulkaygana noo rido, dhulkaygana nagu cesho.
Guud ahaan hay-addan SIDO ayaa wada dadaalo ballaadhan oo ay kaga qayb qaadanayso gargaarka galbeedka gobolka City, waana markii u horreysay oo deeqdan lasoo gaadhsiiyo dadka barakacayaasha ay ku sugan degmadaasi Afdam ee kasoo barakacay colaadihii galbeedka gobolka City.